Soo dhawaa saaxiibayaal, dagaal culus ayaa saaka ka bilowday inta u dhaxaysa deegaanka Shangeed iyo sidoo kaleeto Qorilugud. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyey laba ciidan oo kasoo kala jeeda maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland. Haddaba xogihii ugu dambeeyey dagaalkaas, sida uu ku bilowday, gacan ku-haynta deegaankaasi lagu dagaalamay, khasaaraha hordhacaayana soo gaadhay ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa Somaliland ayaa ku dhawaaqday in safaaradeedii ugu horreysay ay ka furanayso magaalada Qudus ee sida xoogga ay ku haysato Israa'iil, iyadoo Israa'iil ay u mahad celisay hadalka kasoo yeedhay madaxweynaha maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa mahad weyn u celiyay ama u mahadnaqay madaxweynaha Somaliland go-aanka uu go-aansaday in uu safaarad ka furto magaalada Qudus oo in ka badan sideed safaaradood ay ka furan yihiin. Waa suu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in go-aankaasi uu yahay go-aan horseedi kara nabadgeliyo, xasilooni, iskaashi labada dal iyo weliba isdhexgal bulsho. Haddaba waxa uu ugu dambeeyey go-aanka Somaliland ka soo baxay iyo sidoo kaleeto cadhada xoogan ee wadamada muslimiinta ay ka markaasi ay ka cadhoodeen in magaalo xoog lagu haysto oo la qorsheynayo in laga soo celiyo gacanta Israa'iil, ay Somaliland oo dad muslimiin ah ay ka furtaan safaarad oo ay go-aan noocaasa ku dhiiradaan ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa muuqaalo ayaa baraha bulshada lagu baahiyey muujinaya iyadoo magaalada Hargeysa laga dhex qaadayo oo weliba ay ciidamo iyo dad shacaba ay qaadayaan heesta Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, oo markaasi micno ahaanna aad iyo aad looga dayriyey, oo markaasi ahayd mid lagu caynayo ama lagu aflagaadeeyo dadka muslimiinta. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee baraha bulshada lagu baahiyey iyo xogihii ugu dambeeyey arrintaasi ayaan iyadana eegi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe, saaka abaaro 8da subaxnimo waxaa dagaal uu ka bilowday inta u dhexaysa Shangeed, deegaanka Shangeed ama magaalada Shangeed iyo sidoo kaleeto Qorilugud. Laba ciidan oo kasoo kala jeeda Waqooyi Bari iyo Somaliland oo ilaalo ah ayaa halkaasi isku helay. Waxa ayna u xigtaa baa layidhi dhinaca Qorilugud ayay u dhowdahay. Halkaasi ayayna ku dagaalameen oo saacado dagaalkaasi uu socday, iyadoo labada dhinacba gurmadyo ay soo gaadheen. Dagaalka ayaa markii hore ku bilowday laba ciidan oo sahana, hase ahaatee ciidamo labada dhinaca ayaa goobta soo gaadhay oo sii cusleeyey in markaasi dagaalku uu sii socdo, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaa ugu dambeyn goobta la sheegay inay la wareegeen oo ay markaasi qabsadeen ama looga cararay ciidanka Waqooyi Bari, sida ay markaasi xogahana soo gaadhay ay tilmaamayaan. Khasaaraha rasmiga ilaa iyo hadda lama xaqiijinin, balse waxaa la tilmaamayaa inay jiraan dhimasho iyo dhaawac, maadaama dagaal culus oo weliba hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsadeen ciidamadu halkaasi uu ka dhacay. Dagaalku si rasmiya uma istaagin, hase ahaatee gacan ku-haynta goobtii lagu dagaalamay unbay u hadheen oo markaasi hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada Waqooyi Bari. Abaabul ayaa socda labada dhinaca, mar walbana waa suuragal baa laleeyahay in la isku soo laabto saacadaha inagu soo aadan. In muddaaba dagaalada goobahaasi ama Waqooyi Bari iyo Somaliland hakad ayuu ku jiray, walow ay jireen goobo gobolka Sanaag ka tirsan oo iska horimaadyo ay ka dhaceen oo dadka gobolka Sanaag ee markaasi kasoo horjeeda qadiyadda Somaliland iyo ciidamada Somaliland ay dhaceen. Hase ahaatee ciidamo calanka Waqooyi Bari wata oo ilaa iyo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyba dagaal la galay dhinaca Somaliland ma jirin. Waa markii ugu horreysay ayaa la dhihi karaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Abaabul ayaa socda, dagaaladuna mar walbaba inay markaasi laisku ama ciidamadu ay mar walba isku soo laabtaan waa suuragale. Wixii kasoo kordhana muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa waxa ay shaaciyeen in safaaradii ugu horreysay ay ka furanayaan magaalada Qudus ee markaasi sida xoogga ay u haysato Israa'iil. Qudus Israa'iil ayaa gacanta ku haysa, ilaa iyo sideed safaaradood ayaa la sheegaa inay ka furan yihiin, waa sida la sheego. Waxayna noqonaysaa tii sagaalaad haddii Somaliland ay furtaan, maadaama Israa'iil iyaga dhankooda ay u aqoonsadeen dowlad madax bannaan Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa yidhi: "Waxaan furanaynaa safaaraddeeni ugu horreysay ayaan ka furanaynaa Qudus ee Israa'iil, waxaana si gaara uga furanaynaa magaalada Qudus ama Daarusalaam sidaa u taqaanaba ayaan ka furanaynaa." Arrintan cadho weyn ayay caalamka ka muujisay, gaar ahaan wadamada muslimiinta. Magaalada Qudus waa magaalo dadka reer Falastiin ay leeyihiin.
Waa magaalo xoog lagaga qabsaday, dhiig badan oo ku daatay. Waa magaalo si xoog ah ay Israa'iil u degaamaysatay. Hase ahaatee Somaliland, iyadoo intaaba ay og yihiin madaxda Somaliland, bay ku dhiiradeen in ay safaarad halkaasi ay ka furtaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar oo hadlaya ayaa yidhi: "Aad ayaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Somaliland sida geesinimada leh ugu dhiiraday in safaaradooda ay ka furtaan magaalada Daarusalaam, oo sideed safaaradoodda hore ay markaasi ka furteen." Wadamada Israa'iil aqoonsan ayaa qaar ka mida waxa ay u aqoonsan yihiin Daarusalaam inay tahay magaalo reer Falastiin oo dheer iyo gaabni ama xilli dheer iyo xilli gaabanba mar walba gacanta reer Falastiin dib ugu laaban doonta. Hase ahaatee wadamo kale ayaa sidoo kale waxa ay u aqoonsan yihiin magaalo Falastiin ay leedahay, weliba caasimadii aan dhehe magaalo Israa'iil ay leedahay oo weliba caasimadii Israa'iil ayay u aqoonsan yihiin. Marka wadamada ka furtay safaaradaha ee sideedda waa wadamo marka iyagu doonaya in ay si xooga ugu sharceeyaan dhinaca Israa'iil. Somaliland ayaa marka iyadana ku qayb ka noqonaysa si ay markaasi aqoonsiyo u hesho wadamo waaweyn ay markaasi aqoonsi uga hesho, sida Maraykanka, Ingiriiska, Canada iyo wadamada markaasi safaaradaha ka samaystay Qudus amaba u aqoonsan caasimadda Israa'iil u aqoonsan. Si ay markaasi aqoonsi ay uga hesho ayaa waxa ay go'aansadeen in ay iyagana safaarad baan ka furanay ay dhahaan. Madaxweynaha Somaliland marka arrintaas ayuu ku dhawaaqay. Waxa uu yidhi: "Israa'iilla safaaradeeda halkan ayaan ka siinaynaa, way furanayaan, annaguna safaarad ayaan halkaa ka furanaynaa." Wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar ee Israa'iil ayaa wuxuu leeyahay isagu: "Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa madaxda Somaliland iyo shacabka Somaliland. Furashada safaaradan waxay soo kordhinaysaa nabadgeliyo, xasilooni iyo weliba iskaashi buuxa oo labada dhinac ay yeeshaan. Marka aad ayaan ugu mahad celinaynaa," buu leeyahay, "in safaaradi ay ka furato Somaliland magaalada Qudus ee markaasi caasimada rasmiga ee Israa'iil." Waa suu hadalka u dhigay. Arrintan marka wadamo badan oo muslimiin ah ayaa aad uga falceliyey oo u arka arrin aad iyo aad u foolxun, iyadoo weliba dagaalka Bariga Dhexe uu socdo, Israa'iil si weyn ay isku hayaan wadamada muslimiinta qaarkood, dagaallo ay socdaan, kooxa kasoo horjeeda Israa'iil iyo weliba deegaameynta iyo dhulka dhulboobka iyo weliba dhibaatada ay wada Bariga Dhexe ay ka wadana ay jiraan, sida kooxda Yemen oo iyagana aad ugu dhow dhinaca Somaliland markii la yidhahdo, Soomaaliyaba la yidhahdo aada ugu dhow oo daris aynu nahay, ayay go'aankaasi ku dhawaaqeen. Somaliland markay arrintaasi ku dhawaaqday, Iran waxaa iyadana kasoo baxay war. Waxa ay sheegeen inay furi doonaan furimo cusub. Furimo cusub ayaa la furi doonaa, ma aha furimihii hore ee dagaaladu ay ku wada ama gantaalada ay la dhacayeen. Furimaha cusub ee ay sheegayaan baa walaac badan dhaliyey. Waxaa la leeyahay halkee ayay noqon doonaan, maadaama Bariga Dhexe ay Iran markii la yidhahda Bariga Dhexe meel aysan duqayninba uusan jirin, oo wadamada Khaliijka oo Bariga Dhexe ugu badan dhammaan duqaymuhu ay gaadheen, burbur xoogan uu soo gaadhay iyo weliba khasaare aada u xoogan oo dhanka dhaqaalaha. Haddana furimahan cusub ee la sheegayo ma noqon doontaa baa laleeyahay Soomaaliya qaybo ka mid ah? Xaggee ayay ku wadaa furimaha cusub ee laleeyahay waa la furayaa baa laleeyahay? Waxay dad badani ku tilmaamayaan in ay noqon karaan saldhigyadan Israa'iil ama saldhiggan Israa'iil ay ka samaysatay Berbera, inay noqon karaan saldhigyada Maraykanka iyo Ingiriiska iyo ay ku leeyihiin Badda Cas, inay noqon karaan markaasi ururka Xuutiyiinta oo gacansaar fiican ay la leeyihiin, inay qorsheeyaan markaasi inay weerar ku qaadaan goobaha markaasi Israa'iiliyiintu ama ay ka degaan Somaliland, amaba markaasi saldhigyada u ah ama xarumaha la siiyey ee markaasi Somaliland gudaheeda laga siiyey inay noqon karaan. Waa khatar kale oo marka kusoo korodhay ummadda Soomaaliyeed, maadaama go'aan halis badan ay qaateen madaxda maamulka Somaliland. Si kastaba go'aankan waa ku dhawaaqeen Somaliland, duniduna qaybo ka mida sida wadamada muslimiinta aad ayay uga walacsan yihiin cawaaqib xumada ka imaan karta. Dhinaca Israa'iilna waaba soo dhaweeyeen. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu hadlayno.